Carwadan oo lagu magacaabo Cawo Aadhoon ayaa si habsami ah uga socota magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo ay wax ka iibsanayaan bulshada reer Hargeysa. Sidoo kalena ganacsatada ayaa ku soo bandhigay ganacsiyadooda kala duwan. Waxay carwadani ku soo beegmaysaa wakhti loo diyaargaroobayo Ciidul Adxada. Cawo Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ah guddoomiyaha carwadani ayaa ka warbixinaysa ganacsatada ku soo bandhigay ganacsiyadooda iyo wakhtiga ay carwadani socon doonto.
Carwadan waxaa la yidhaahdaa carwo ganacsiyeedka dhalinyarta Hargeysa, rag iyo dumarba, laakiin waa carwo ganacsiyeed aan xoogga ku saarayno dumarka iyo ganacsiyadooda. Waxaan rajaynayaa in carwadani ay wax badan ka qabatay kana qaban doonto, insha Allah biidnillah, accidentkii ina soo gaadhay, inaga soo gaadhay suuqa gubtay, dadkii inay helaan meelo ay kusoo bandhigaan alaabahoodii, maadaama meelahoodii, maad aragtay, qadari ku dhacday. Waxaa kaloo carwadu xoog xoog ay u caawinaysaa dadka ganacsatada yaryar ee dumarka ah ee guryaha ku shaqayn jiray. Ganacsigaan focus gareynayay ka cawo ahaana anu kaasu ahaa inaan bannaanka usoo saaro fikradoodii iyo aaraa'doodii, dadka usoo bandhigaan oo dadkuna ka faa'iidaystaan, iyaguna dadka ka faa'iidaystaan. Sharaf weyn bay ii tahay in ku dhowaad 35 dukaan ama 35 dukaanba ay ka qayb qaadanayaan carwadan. Waa markii labaad ee 99 event aan qabanno. Waxaan rajaynayaa in 99-ka halkaa ku qoranba, insha Allah biidnillah, aan Somaliland oo dhan guud ahaan ku dhammaystiri doono haddii Ilaahay idmo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qof kasta, qof kasta oo isoo booqday oo ii yimiday oo, maad aragtayey, aniga iyo ganacsatada kale ka qayb qaadanaysa carwada taniba na support gareeyo, na taageeray. Waxaan xoog ugu mahadnaqayaa qof kastoo igu garab istaagay oo ehelkayga kow ka yihiin, oo ehelkayga kow ka yihiin inaan qabto carwo ganacsiyeed noocan iyo kalea. Wallaahi sharaf weyn bay ii tahay in, maad aragtayey, magaaladaydii aan intaa adka ilaa xadka intaa le ku maamuusnahay oon ugu maamuusnahay, maad aragtay, inaan riyooyinkayga u rumaynayo, maaha wax siyaado soo kordhiyey. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa qof walba, qof walba, qof walba oo qayb ka noqday carwadani. Waxaan rajaynayaa in Hargeysa, reer Hargeysa iyo reer Somaliland, cid kastoona soo gaari kartaaba ayna soo booqdaan oo yimaadaan carwada oo ay ka faa'iidaystaan oo iga alaabaystaan ciidka, insha Allah biidnillaah. Waxaanan idiin ballan qaadaynaa quality wanaagsan iyo alaab macquula iyo fikrado kala duwan oo kuwood cusub yihiinba, ganacsi iyo adeeg hufan. Ganacsiya halkan ku jira waa fikiro cusub, fikirba fikirku ka cusub yahay, ka energy badan yahay, waa fikirba fikirku, maad aragtay, ka quruxda badan yahay. Marka waxaan idiin ballan qaadaynaa wax qurux badan. Carwadu waxay u nidaamsan tahay, u habaysan tahay qaab khaliijiya, maaha carwooyinkeenii hore loo qaban jiray oo kale. Qaab khaliijiya, maad aragtay, u habaysan tahay, u nidaamsan tahay. Waxaan filayaa waa carwooyinka dhifdhifta iyo naadirka ee la qabto, haddii aanay haynba, maad aragtay, carwo nooceeda oo ugu horreysay, markii ugu horreysay la qabto. Aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka iyo ganacsatada ka qayb qaadanaysa iyo dadka noo yimid iyo qof walba, qof walba. Aad baa u mahadsantihiin, shukran. Ilaa iyo iidka, insha Allah biidnillah. Iminka 7 10 cishay soconaysa, 4 cishaa tegay, 6 cishaa noo harsan haddii Ilaahay idmo, 6 cishaa harsan oo dib u soconsa haddii Ilaahay idmo. Wax walba oo u baahdaan dumarku, maadaama ganacsigu ganacsi dumar u badan yahay, walow inamo badan ka qayb qaadanaya, haddana maadaama dumar u badan yahay, caruurtii iyo guryihii iyo dumarka laftirkoodiiba baahiyahoodii bay ka jawaabaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inanta noo timaada iyo hooyada noo timaada halkan timaada inay iyadoo alaabaysatay oona waxba ka dhinnaynoo shaqadiina aan u fududaynay, weliba inaanay maanta oo dhan wareegin, ay halkan ka tagta haddii Ilaahay idmo.
Qaar ka mida bulshada ka adeeganaya carwadani ayaa sheegay inay ka heleen adeegyo cusub, si fududna ay halkan uga adeeganayaan dharkii iidda iyo wax kasta oo ay u baahdaan.
Waxaan ka adeegtay Han Baby Shop oo ahayd markii horeba dukaamadan macmiilka u ahayn, kuna dhacday masiibadii suuqu, iminkana ka furtay tiyaatarka xarun cusub. Nasiib wanaag iminka carwadana noogu soo bandhigtay alaabaha quruxda badan leh ee tayada leh. Qofkii Han hore uga adeegan jiray wuu garanayaa tayada iyo alaabta tayaday leedahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Iminkana halkanay noogu yimaadeen, aad bay u mahadsan yihiin, waananu ka adeeganay, si wanaagsanna way noogu adeegayaan.
Carwadan waa carwo aad iyo aad u habaysan, isku dubadhacsan, dee Kolle qiimuhuna kuma eryaayo, aadna waan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay dadka dee waxyaalo kale cusub oo aan carwooyinka kale lagu aragna way ka muuqdaan, marka aad baan u soo dhoweynayaa carwadanna. Waxaan leeyahay horuu socda, dadaalkaa samayseen ka sii wada, gobolladana dalkana gaadhsiiya insha Allah biidni illaahi kariim.
Qaar ka mid a ganacsatada ku soo bandhigay ganacsiyadooda ayaa iyaguna tilmaamay adeegyada ganacsi ee ay carwadani ku soo bandhigeen.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa Xijaab Fashion. Waxaan haynaa xijaabo dhammaystiran, welibana waxaan ku sameynay discount. Waxaan siinaynaa waa maryo dhammaystiran oo adoo xaragoonaya ayaad haddana xijaabantay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa xijaab dhammaystiro, haafkii iyo sheeladii iyo naqaamkiiba wada socdo, shandadii, kabihii. Waxaan idinku soo dhaweynayaa discount aan sameynay uu berito loo u dambeeyo, 4 cishuu socday.
Waxaan kasoo qayb galnay carwada Carwo. Waxaan nahay meherada la yidhaahdo, maxay toole, Axlaam Turkish Style. Waxaan soo bandhignay maryahan caruurta, kaba sportisa. Maasha Allah, waxaan sameynay qiimo dhimis wanaagsan 45%.
Macaamiisha sharafta leh Han Baby Shop, waxaan idiin ogeysinaa inaan idiin keenay dharkii ciidda saad hore nooga barateen ee ciidul axada oo iskugu jiray kabihii, toobabkii iyo hadduu Alla kulmayo adeegyadii kala duwanaa. Dhammaan waxaan idiin sheegaynaa macaamiisha sharafta leh ku nool caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale Somaliland ba, saad hore nooga barateen, waxaa idiin keenay dhar tayo leh oo aad hore nooga taqaaneen, qiimuhuna insha Allahu tacaala uu yahay qiimo idin raaligeliyo macquula. Waxaan idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad ba soo dhowaada. Waxaa kaloo idiin keenay doorkan cusubaa khamiisyadii namada yarar oo iyaguna nooc walbaad naga helaysaan.
Carwadani oo ah mid ku cusub Somaliland looguna talagalay inay ka qayb qaataan ama ganacsiyadooda halkani ay ku soo bandhigaan si looga faa'iidaysto wakhtiga ciidda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.